Gudoomiyaha gobolka Hargeysa ee xarunta Somaliland iyo weliba cuqaasha gobolka Hargeysa ayaa waxa ay ka wada hadleen arrin in dhoweydba muran dhalisay oo ku aadanayd diiwaangelinta madaniga ah oo la rabo in laga hirgeliyo guud ahaan Somaliland. Waxaa warbixintaasi mar kale Hargeysa ka soo diray wariyaheena Maxamed Faarax Cumaade.
Cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Maroodijeex iyo sidoo kale maamulka gobolka Hargeysa ayaa kulan ka yeeshay diiwaangelinta madaniga oo Somaliland laga wado inay ka qabsoonto bisha Disembar ee soo socota, hase ahaatee khilaaf xooggan dhalisay, waxaana arrintaasi ku kala aragti duwanaaday oo isku khilaafay xisbiyada mucaaridka iyo xukuumadda Somaliland oo iyadu wadda diiwaangelintani madaniga islamarkaasina qabanaysa. Cuqaashii iyo waxgaradkii kala duwanaa ee ka hadlay shirkaasi kadib oo saxaafaddu dibadjoog ka ahayd, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Maxamed Maxamuud Cali Jeenyare waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Diiwaangelinta inaannu dadka iyaga waa dhalashadii inaannu u qaadayno ayaan halkan ka caddaynaya. Cuqaasha dhammaan waxaannu iska raacsannahay oo aannu ku heshiinnay nabadgelyada inaannu ilaashanno.
Mid waa xukuumaddan maanta jirtee talada haysoo, anigu xukuumad intii ay jirtay horta ka waxqabad badan oo wixii ay qabatay cid wax xukuumad ka waxqabad badan horta maan arag runtii, anigoo been sheegi. Xukuumad ka jilicsanna maan arag, oo sababtoo ah waxaad mooddaa wax walba inay ka baqayso.
Madaxda xisbiyada qaranku horta arrin qaran iyo arrin urur dee way kala duwan yihiin. Arrinta qaranka ha taageeraan, ha u soo noqdaan inay dowladda iyo xukuumadda ay ka wada hadlaan si nabadgelyo ah ay ku dhammeeyaan arrintaa diiwaangelinta in loo midoobo ayaan anugu hadalkayga ku soo gunaanadaya.
Odayaasha mucaaradka, xisbiyada mucaaradka, sidii cuqaashu sheegtay, waxaan leenahay shaydaanka iska naara. Diiwaangelinta waa la gelayaa. Somaliland waa Somaliland. Ninkii Xamar hoosta uga doololo orod Xamar aad baanu leenahay, orod naga tag. Laakiin shacabka iyaga ee yarolatay rabshada naga daa. Ninkii doorashada ka baqaya ha dhowto inuu sharixi kari waayo oo guulaysan waayo, halkan ha ka dayin bahasha, iska naso. Diiwaangelinta waa dhacaysaa, si xaq iyo xora bay u dhacaysaa, doorashadiina waa ku xigaysaa. Midaanka nin walba kaalay. Aad baad u mahadsantihiin.
Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.